Godod iyo Laama Cali Biid iyo Jeexdin areada udhexaysa. Halkan waxaa marahaya guddigan nabadgelyada ama guddiga nabadeynta gobolka Mudug iyo dhallinyarada madasha isdhexgalka oo maanta u soo baxay sidii loo kormeeri lahaa deegaanadaas, loona xoojin lahaa nabadii iyo nabadda lagu heshiiyey.
Maanta waxaa u soo baxay guddigii nabadeynta Galmudug iyo Puntland iyo dhallinyaradii madasha isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug. Waxaan ku jirnaa socodkaas oo ah safar aan ku marayno meelaha roobabku ka da'een oo dadku isugu imaanayaan.
Rag annaga halkaan socda in aad garanaysaan iyo in aanna garanayn labadaba waa isugu jirnaa. Guddigii dib u heshiisiinta gobolka Mudug guddoomiyihiisii anigoo ah iyo xibnahan oo ah xibno ka tirsan guddigii 60-ka aa maqasheen iyo odayaal kaleeto oo deegaanka ah iyo dhallinyaradii isdhexgalka Puntland iyo Galmudug, labadii dhinacba waa la isugu jiraa. Nabaddu waxa weeye qofku inuu xornimo helo, uu ku noolaado, dhiiggiisa iyo maalkiisaba nabad gala weeye. Waxaan ka shaqaynaynaa, Ilaahayna aan weydiisanaynaa dhiiggiinna iyo maalkiinna inuu nabad galo oo laydinka nabad galo. Waxaan idinka codsanaynaa, muddo dheer baa dalkan iyo dadkan dagaal ku jiray. Hal mar nabaddu imaan mayso, soo degi mayso. Waxaan rabnaa annaga iyo idinka oo wada shaqaynayna inaan nabadda tartiib tartiib ay ku timaado.
Ujeedkaannu leenahayna waxa weeye inay ina ka wada baxdo. Hadda magaalada waa ka baxday, meeshii la rabo, baarkii la rabaa la iskugu tagaa. Saaka annagu markaannu dhinacaan ka nimid, cidina nama soo raacin, annagaa soo lugaynay oo baabuurtiida soo kaxaysannay. Barbarka kale walaalaha iyo iyaguna markay rabaan bay noo yimaadaan. Saas oo kaleeto inaad maaragtay meel walba aynu iskugu tagno, meel walba iskugu nimaadno, ceel walba wada cabno, xashin wada walba wada daaqno, ku nabadgalno sidaynu waagi horeba iyo awooyaashan iyo aabbayaashan ba ahaan jireen oo kale. Waxaa la rabaa marka dhanka kalena waa u tegaynaa, dhankiinaan aan idiin soo jeedinaynaa. Walaalayaal, Ilaah khayr ha idin siiyo, colaaddii hayna ka baxdo, nabad ha lagu bedelo. Wixii dhintay waa dhinteena, waxa nool ha la badbaadsho. Dadku barwaaqo iyo nabadgelyo iyo cibaado Ilaahay iyo toobadkeen ha u gudbo. Sidaasaannu idiin soo jeedinaynaa. Waxaannu rajaynaynaa inaad nala qaadataan. Wixii xoola ah oo dhinac gala ama dhinaca kale laga leeyahay waa loo soo celinaya, sida uu suldaanku u sheegay.
Bacdisalaan, waxaannu halkaan u nimid nabad inaynu raadinno oo ka shaqayno. Nabaddu marka maxay tahay? Nabaddu waxaa weeye wuxuu nabad haystaa qofku markuu aamino inuu meeshuu raba seexan karo, aan wax kurba hayn, dhib hayn. Innagu hadda weli dhibkii baan ku jiraa. Inaan ka baxnaana gacnaheennay ku jidhaa iyo lugaheenna iyo caqligeennay ku jidhaa. Waxaa la rabaa marka inaynu ka baxno baynu u soconnaa.
Ree Mudug baanna, hal far baanna, wiil iyo abtiga iyo wiil iyo adeerkii baanna. Wax naga xumaanayaan ma jiraan. Wixii aad aragtaan soo gaarsiiya, telefoonnadii waad haysata.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay meeshaan aan imaado. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahad iskale. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca dhallinyarada isdhexgalka nabadda gobolka Mudug. Waa raggaan aa arkaysaan iyo intii kaloo aanu magaalada uga soo tagnay iyo in kaloo dibadda jidha. Niman yahow, anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanaa maanta halkaa inaan joogo. Maraykan baan ka imid. Waxa halka igu soo bixiyey inaan imaadana waxay tahay nabad jacayl. Anigu 3 sano ka hor baan Maraykan ka soo guuray, Gaalkacyaan ka shaqaysan jiray. Laba dagaal baa dusheeda ka dhacay. Waxaa dhacday dad ehel oo aan walaalanahay inaannu magaalada labada dhinac kala qaxnay. Anaguna dhinacaas waqooyiga aan u qaxay, ayaguna dhinaca kale markaan wacay ay u qaxeen. Waa gabdho walaalahaya, waa ilma habreedday, waa ilma abtiday. Marka waxaa aad iyo aad ii xanuujisay dad ehela oo la kala xundus siibay oo halkaa ku kala cararay oo aan innaba mataqaanaa wax nolol aysan magaalada ka jirin. Dhallinyaradan intaan xagga jiray, Maraykan baan ku noqday, baa waxaan maqlay kacdoon waxaa ka dhacay dhallinyaro inay dhallinyaradii gobolka Mudug inay baraarugeen, ay la baxeen magacaan la yidhahdo Madasha Isdhexgalka. Annaguna haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug ka soo jeeda oo ku nool mataqaanaa qurbaha oo dhallinyarada cuslaatay ah, waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu garab istaagno dhallinyaradaas.
Horta Ilaahayna waafajiyey inaan Ummaddayada ama u nimaadno yaa horta mahaddaa iskale. Horta Ilahay baan mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaanu leenahay dadka waxgaradka ahaa ama wax bilaabay oo yidhi warsaan nolol maahan, ayagana mahadda labaad baanu celinaynaa. Intayada meesha isku soo raacdayna waxaannu isku soo raacnay Ilaahay darti iyo ummaddaas walaalaha ah oo wada dhalatay oo ehelka ah oo isku deegaanka ku nool oo ceelka wada cabbi jirtay oo Ilaahay uun colaaddii waagiisay u dhacday weli ku kala maqan, siday isugu soo noqon lahaayeen inaan iska kaashanno, labada dhanna tagno, una sheegno war wixii hore ilooba.
Dadkiina noo yimid oo khiyaartaa una soo booqday waan u mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi, nagu dad meeshaan iska deegaanka miyiga iska degan weeye, dad nabadgelyo weeye. Intii hal sanaa ciddaan meesha barinkaan uu nabadgelya ku heshay, haddana madarku wuu ku qabtay. Waxyaabahaas kale oo nabadda iyo arrimaha la wadana aad iyo aad bay dadkaan u gashay, waana idinla qaadan, waa idinla qaadanay, waa idinku soo dhoweynay, waana idinkaga mahad celinaynaa. Marka labaad waa idinla wadaynaa, waa idinla wadaynaa. Wax walba meeshay galaan iyo wixii dulmiyad samaynayana diyaar baan u nahay.
Nabadda annagu saasaan u rabnaa una danaynaynaa kuna sugaynaa. Idinkuna hadda maamulada inaga koreeya haddaad tihiin waa noo timaada, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana idinla wadaynaa inaanna ku shaqaafoon oo aanna wax soo bi'in. Annagu waan horna waa ugu talagalnay, haatanna waa diyaar baan u nahay.